Haddaan kuusii fududiyo, waxa weeye waxaad sheegaysaa saxaabi nebi oo ka mida 10-ka jannada loogu bishaareeyey ayuu ka mid yahay. Waxa kale oo uu ku geeriyooday daacuun la dhihi jiray daacuun Camwaas oo ka dhacay dhulka Falastiin. Camwaas waa magaalo ku taala Falastiin. Ilaahay subxaana wa tacala raalliha ka ahaadee. Saxaabiga ma garanaysa, adeer?
Sacd bin Waqaaf miya?
Maxaa tii, adeer?
Sacd ibn Waqaaf ibn Waqaas.
Sacad bin Abi Waqaas.
Ah.
May, Sacad muu ahayn, laakiin dhib ma laha, hadiyad kalean ku siin doonaa insha Allah. Maadaama aan la furin su'aashii oo aan laga jawaabin, halkeedii baa lagu celinayaa ilaa inta laga furayo. Dee nasiibkiisa qofkii kale marka kale ay usoo beeganto. Istaag, halkaaga taagnow insha Allah, hadiyadaadii baa lagu siinaya. Usoo saar sheekh kitaabka. Hoo adeer, waad mahadsan tahay, jazaaka Allahu khayra. Waxoogaa dib u kala baxa, fadlan dib u kala baxa, baaraka Allah fiikum, dib u baxa. Qof shiikhu labada dhinac marba dhinac buu markaa dooranaya insha Allahu tacaala. Sheekh, halkan mid ka door. Soo istaag. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Magacaaga, walaalo?
Saciid Jaamac Maxamed.
Siciidow, ku soo dhowo barnaamijka Bara Diintaada. Halkan ka dooro su'aasha nasiibkaaga. Aynu eegna haddaba su'aashu intay noqoto insha Allah. Waxaan ku rajaynayaa su'aal fudud oo insha Allahu tacaala aad ku guulaysato. Su'aashan waxa waa tuma saxaabiyadii meherkeedu uu ahaa islaamka? Waxaad sheegaysaa gabadhii saxaabiyadda ahayd ee islaamnimada meherka ka dhigatay. Gabadha haddaan weliba kuusii jilciyo, waa gabadh ahluljanno ah oo loogu bishaareeyey jannada. Waa hooyadii dhashay Anas ibnu Maalik, saxaabigii loo yaqaanay. Gabadhaa waa annaga kuusii jilcinee, ma xasuusataa magaceedii, adeer?
Anas ibni Maalik, saxaabigaa jaliilka hooyadii. Ma soo istixdaari karo. Maxaad igu tiri su-aashaygu?
Su-aashu waxa weeye hooyadii magaceedii, Anas ibnu Maalik hooyadii. Waxa kale oo ay meherkeeda ka dhigatay islaamnimada. Waxa qabi jiray nin la dhihi jiray Abu Talxa oo saxaabi ahaa, laakiin markii hore gaal buu ahaan jiray. Dabadeedna waxay ku tidhi: meherkaygu waxa weeyaan waa islaamnimo, haddaad islaamto wax meheroonku weydiinayaa ma jirto. Waxayna taariikhda islaamka caan ay ku tahay gabadhii meherkeeda ka dhigatay islaamka.
Ma xasuusan karo.
Dhib male aha, u kaadi, ha tegin, ha tegin. Soo sii hadiyadiisii. Qof kasta oo isku dayay waa qof dhiiran weeyaan. Waxaa kaloo dhici karaysa qofku markuu halkan soo istaago, xataa isagoo jawaabtii garanaya, ayaa stageka iyo kaamaradan iyo waxyaalahan markuu arko ayaad liqaysaaba, subxaan Allah. Marka way iska jirtaa, annaga way nagu dhacaysaa, maa fi mushkila, waa la kala faa'iidaysanaya. Warqaddii jawaabtii weli lama bixinin, halkeedii ayaan ku celinaynaa. Shiikha ayaa idiin dooraya, u kaadiya, hala joojiyo buuqa iyo qaylada, gacmaha taaga. Midun dooro sheikh. Xaajigeed u yeedhaysaa, waayahay. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.
Calaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu. Magaca waxaa la yidhaha Saalax Maxamed Saleebaan.
Magacaaga, adeer, noogu celi.
Saalax Maxamed Saleebaan baa la yidhaha.
Saalaxow, ku soo dhowow barnaamijka Bara Diintaada. Halkan ka dooro nasiibkaaga su'aashaada insha Allah. Waxaan rajaynaynaa inaad ku guulaysan doonto haddii Ilaahay ka dhiga insha Allahu tacaala. Waxaa halkan su'aashu waxay dhahaysaa: waxaad sheegtaa yay ahaayeen xawaariyiintu. Xawaariyiintu waa qoom ama waa dad weeye, xawaariyiin baa la yidhahdaa. Marka Qur-aanka Ilaahay uu ku sheegay subxaana wa tacaala, qaala alxawaariyuuna naxnu ansaarullah. Xawaariyiinta ma garanaysaa, adeer?
May, xawaariinta garan maayo.
Dhib ma laha, hadiyadiisa soo sii. Qof kasta, ha tegin, ha tegin. Qof kasta oo maaragtay insha Allahu tacaala waxaa la siin doonaa hadiyadiisii. Mabruuk baan leenahay, maasha Allah. Hala joojiyo buuqa iyo qaylada. War qof walba wuu helayaa, fadhiya halkaa. Qof walo u kaadiya, baaraka Allahu fiikum.
Waa laydin soo gaarayaa.
Waa laydin soo gaadhay, u kaadiya. Sheekh mid Xamsa, Xamsa la yidhi. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.
Calaykum asalaam waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatu.
Magaca, adeer?
Xamse Maxamed Cabdi.
Xamse Maxamed Cabdi, ku soo dhowow barnaamijka Bara Diintaada. Halkan ayaad ka dooranaysaa, isku walaaq haddaad doonto, mid ka dooro nasiibkaaga. Aynu eegno su'aasha kuu soo baxda insha Allahu tacaala.
Waxaa kuu soo baxay su'aashii markii hore weli lama furin. Waxa weeyaan saxaabigii nebiga ee casharat almubashiriin biljanna, 10kii saxaabada jannada loogu bishaareeyey ee u geeriyooday cudurka daacuunka. Waa su'aashaas lama furin, marka haddaad garanayso.
Insha Allahu tacaala, haddaan su-aashaa isku daydo, waxaan malanayna inay tahay Abi Cubayda Caamir binu Jaraax.
Allahu akbar, takbiir! Allahu akbar, Allahu akbar! Maasha Allah. Ukaadiya, su-aasha jawaabteedu waxa weeyaan Abu Cubayda Caamir ibnu Jaraax, saxaabiga nebiga Abu Cubayda la dhihi jiray, 10kaas saxaabiya jannada loogu bishaareeyey weeye. Waa qofka ugu aaminsan ummadda Nebi Maxamed, wuxuuna u geeriyooday, Ilaahay raalliha kaadee, cudurka daacuunka oo nebigu ku tilmaamay qofka u dhintay inuu yahay shahiid. Waxaa gartay walaalkeen Xamse. Hambalya ayaan ku leenahay, baaraka Allahu fiik. Su-aasha markaa waa la furay iyada, sidaa darteed halkaasaan ku dhigaynaa. Waa yahay. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.
وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته.
Ku soo dhowo barnaamijka Bara Diintaada. Waa Sheekh Xusein, mu'aadinkii masaajidka. Insha Allah dhib ma laha, isaga laftigiisu su'aalaha waynu ka jawaabaa weeyaan. Su'aasha markaa u soo baxday baan eegi doonaa biidni illaah. Waxaad sheegtaa labada suuradood ee Qur'aanka ka mid ah. Nasiibkaa ugu wanaagsan yahay biidni illaah. Waxaad sheegaysaa laba suuradood oo Qur-aanka ka mid ah oo la magaca shanta salaadood ee faralka ee aan tukanno. Shan salaadood oo faral soo ma tukanno? Labada suuradood waxay la magac yihiin laba salaadood oo faralka ka mid ah. Mu'aadinkii masaajidkana waa tahay.
والعصر إن الإنسان.
Walcasri waaye, waa suuratu lcasri. Haye, suuradda kalena waa maxay ee la midka ah shanta salaadood ee faralkaabay ka mid tahay?
والفجر وليال العشر.
Maasha Allah. Jazaahu Allahu khayran. Sidaa uu sheegay weeye, waa suuratu alfajri iyo suuratu alcasri weeyaan, waa labadaas suuradood. Shiikhna wuu saxay, jazaa Allah khayran. Dib u yaro kala baxa. Baaraka Allah fiikum, baaraka Allah fiikum. Labadaas su'aalood markaa waa la furay ayaga. Shiikh, door qof kale, labada dhinac midun ka door. Ninka Cabdikhaliq soo maa aamus u yarkaadiya. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.
Calaykum asalaam waraxmat ullaahi wabarakaatu.
Walaalo, magacaaga marka hore, kuna soo dhowo barnaamijka Baradiintaada.
Aad baan ugu dhawahay, Cabdulqaadir Maxamed Nuur Saalax.
Cabdiqaadir oo ku soo dhowo barnaamijka. Halkanaad ka dooranaysaa su'aashaada, nasiibkaaga, su'aashu tay noqoto insha Allahu tacaala waan ku eegaynaa. Bisinkanu qabanaa. Bismi illaahi araxmaan raxiim. Su'aashii markii hore la weydiiyey baa dib u soo noqotay. Waa tuma saxaabiyaddii meherkeedu uu ahaa Islaamka? Su'aasha.
Waa Ummu Sulayma.
Allahu akbar, takbiir dhaa! Allahu akbar. Saxaabiyadda waxaa la dhihi jiray Ummu Sulaym bintu Malxaan. Waxa waa gabadh ahluljanna weeyaan, waxay dhashay hooyadii dhashay weeyaan Anas ibnu Malik. Hambalyo, maasha Allah, Allah yubaarik fiik. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Magacaadeer?
وعليكم السلام، ومagacayga waa Maxamuud Salaaman Jaamac.
Maxamuud oo ku soo dhowow barnaamijka Baradiintaada. Halkan ka dooro su'aal, nasiibkaaga ayaan eegaynaa su'aasha kugu soo beeganta insha Allah iyo haddii aad ka jawaabto biidni illaahi tabaaraka wa tacaala. Su'aashan ukaadiya, ukaadiya walaalayaal, hala aamuso. Meesha goobtaan joognaa waa masaajid wey. Su'aashana ha la dhegaysto, waa laga faa'iidaysto. Maxamuudow adeer, waxaa kuu soo baxay su'aasha ah: waa imisa albaabada jannadu tiradoodu? Ma garanaysa adeer?
Waa 8.
Allahu akbar, maasha Allah, maasha Allah. Ukaadi, su'aashaas jawaabteedii wuxuu ku jawaabay waxa weeyaan 8 albaab oo jannada ah. Qabso lacagtaada, hambalya ayaan ku leeyahay. Aamusa, aamusa waryaadheen, aamuska ha loogu dadaalo.
Assalaamu calaykum waraxmatullah.
Wacalaykum salaam waraxmatullah.
Magacaaga, adeer?
Usaamo Shaamacad.
Usaama, ku soo dhowow barnaamijka Baradiintaada. Insha Allah halkan nasiibkaaga ka dooro su'aal. Insha Allah su-aashaasaynu akhrinayn doonaa uu doortay Usaama. Su-aashan mar labaad bay dib u soo noqotay. Waxa weeye, adeer, waxaad sheegtaa xawaariyiintu waayo. Ma garanaysa xawaariyiinta Qur-aanka Ilaahay ku sheegay? Qaala alxawaariyuuna naxnu ansaarullah. Xawaariyiinta ma garanaysaa?
May.
Ma garanaysa, dhib ma laha. Hadiyadiisa kala soo sii, wuu isku dayey. Insha Allahu tacala waad mahadsan tahay. Fariid qabso, hambalyo adeer, dib u bax. Assalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.
وعليكم السلام ورحمة الله تعالى وبركاته.
Walaal, magacaa?
Walaal, Cabdimaalik baa la dhahaa.
Cabdimaaligow, ku soo dhowow insha Allahu tacaala barnaamijka Baradiintaada. Halkan ayaad ka dooranaysaa hal su'aal. Su'aashaada nasiibkaaga ayaan eegaynaa wixii kuu soo baxa insha Allah. Fadlan, fadlan, ha la aamuso. Waxa weeye su-aashan kuu soo baxday, waxaad sheegtaa shaqadii uu qaban jiray Nebi Zakariye. Nebi Zakariye calayhi salaam, Ilaahay Qur-aanku ku sheegay, waxbuu ka shaqayn jiray, farsamo yaqaan buu ahaa. Shaqadaa uu qaban jiray ma garanaysaa?
Aysika waxaan u malaynaya tahay inay ahayd tumaal.
Tumaal.
Ma
Tumaalka biraha garaaca soo maa?
Kabaha.
Kakabaha may, dhib ma laha, waad isku dayday. Nebi kale ayaa isagu tumaal ahaa, wax garaaci jiray, Nebi Daawuud weeye, laakiin dhib ma laha. Soo sii hadiyadaadii, waanaad mahadsantahay walaal. Waa lagu imanayaa ukaadi. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.
Calaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Magacaada?
Maxamed Axmed.
Maxamed oo ku soo dhowow insha Allah barnaamijka Baradiintaada. Halkan ka dooro su'aal, nasiibkaaga ayaan eegaynaa. Hala aamuso fadlan, hala aamuso si aan u kala faa'iidaysanno su'aalaha aynu u kala faa'iidaysanno. Ha lagu dadaalo aamuska marka. Aamusa, aamusa fadlan, hala aamuso. Su-aashan waxa weeye, waxaad sheegtaa suurad aayadaheedu ay yihiin 200 oo aayadood. Waa suurad Qur'aanka Ilaahay ka mid a, 200 oo aayadood weeyaan. Suuraddaa ma garanaysaa? 200 aayadood bay ku dhammaataa oo buuro ah.
Suuradda haddaan isku dayo, Kaaf.
Kaafi. Kaafi 200 way ka yar tahay, laakiin waad isku dayday. Insha Allah su-aashii waa ku celinaynaa meesheeda insha Allahu tacaala. Sheekh, soo sii hadiyaddiis kitaabka. Ho, hambalyo. Wasalaatu wasalaamu calaa rasuuliillah. Walaalayaal, ku soo dhowaada barnaamijkii Baradiintaada. Dadweynaha ayaan su'aalaha diinigaa weydiin doonaa. Assalaamu calaykum waraxmatullah.
Wacalaykum asalaam waraxmat ullaahi wabarakaatu.
Walaalo, magacaaga?
Siciid Nuur Maxamed baa layahay.
Siciid Nuur Maxamed, ku soo dhowo barnaamijka Baradiintaada. Su'aal diiniya ayaan ku weydiinaynaa. Warqaddaas halkaa iisoo qaba sheekh, ayaad ka dooranaysaa su'aalaha. Nasiibkaaga tii ka soo baxda waad ka jawaabi doontaa insha Allah.
Waa ku kalsoona.
Waad ku kalsoon tahay biidni illaah. Insha Allah waxaan kuu rajaynayaa inay noqoto su'aal fudud oo aad hadyadeedana hadiyo wanaagsan aad hesho insha Allah. Su-aashan waxay tahay, waxaad sheegtaa xadhigga adag ee loo yaqaana Curwatulwuthqa. Curwatulwuthqa waxa weeye aayad Qur'aanay ku jirta: laa ikraha fi ddiin, qad tabayana arushdu min alghay, faman yakfur bitaaquuti wayu'min billaahi faqad istamsaka bilcurwati alwuthqa. Qofkaas wuxuu qabsaday xadhigga adag. Xadhigga adag maxaa looga jeedaa?
Xadhigga adigi waxa weeyaan
Waa wax lagu badbaadaya. Qofku hadduu qabsado xadhiggaa, wuu ku badbaadaya.
Waxa weeyaan dee xadhigga adigu wuxuu noqonayaa aayadda fasilkeeda waa tawxiidka, waa iimaanka.
Allahu akbar, wuu saxay. Waa laa ilaaha illa Allah weeye xadhigga adag. Hadiyadiisiina waa la siinayaa. Siciid, saad u aragtaa barnaamijka?
Waxaan u arkaa walaal, dee waa aqoontii diinta Islaamka oo kobcinta dadka dhallinyarada da'yartiya waayeelkaba, waa aqoontii Ilaahay wey.
Maasha Allah, hadiyaddan horta naga guddoon. Su'aashana sidaa uu u jawaabay Siciid weeye. Curwatulwuthqa waxaa looga jeedaa islaamnimada ama ereyga tawxiidka laa ilaaha illa Allah Muxamed rasuulullah. Qofku haddii uu ku dhego, waxa weeyaan wuu guulaysanaya. Marxaba, nasiib wanaagsan. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Wacalaykum asalaam waraxmatullaahi wabarakaatu.
Walaalo, magacaaga?
Walaal, magacayga Maxamed Xasan baa leeyahay.
Maxamed Xasan oo ku soo dhowo barnaamijka Baradiintaada. Halkan ayaad ka dooranaysaa insha Allah nasiibkaaga. Su'aal diiniya ayaa lagu weydiinayaa. Nasiibkaaga su'aashii kuu soo baxda waa yahay.
Su-aashan waxa weeye, waxaa ku soo baxday, waxaad sheegtaa magaca xaaskii Fircoon uu qabay. Gabadha Qur'aanka ayaa Ilaahay ku sheegay, waxa Ilaahay uu ku sheegay inay tahay xaaskii Fircoon. Ma garanaysaa? Wadaraba Allaahu matala liladiina aamanuu imra'ata Fircawn, xaaskii Fircoon uu qabay. Gabadh afarta dumare ee jannada ku hogaaminaya dumarka ayay ka mid tahay. Marka iyada maaragtay Maryama iyo Khadiijo iyo Faaduma. Gabadhaa magaceeda ma garanaysa, xaaskii Fircoon magaceedii?
Nin Aasiya haddaan ahayn garan maayo.
Waa runtiisa, Aasiya weeye. Allahu akbar, takbiir. Aasiya, bal u fiirsida faa'iidada leedahay dhiiranaanta, walaalayaal. Waa runtiisa. Waxaa la dhihi jiray xaaskii Fircoon Aasiya bintu Musaaxim. Fircoon baa qabi jiray. Gabadh muslimada bay ahayd, way islaamtay. Ilaahayna wuxuu tusaale ugu soo qaatay in markaa waxa weeyaan lagu daydo arrinkeedii. Hambalyo walaal. Saad u aragtaa barnaamijka?
Aad iyo aad baan ugu faraxsanaa.
Maasha Allah, jazaak Allah khayran. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Calaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Magaca walaal?
Ismaaciil Cabdi.
Ismaaciil, uu ku soo dhowo barnaamijka Bara Diintaada. Su'aal diiniyaan ku weydiinaynaa. Halkaas ayaad ka dooranaysaa su'aasha nasiibkaaga. Insha Allah waxaan ku rajaynayaa su'aal fudud oo aad garato inay noqoto, insha Allah, biidni illaah. Su'aashani waxay tahay, waxa way su'aashani: waxaad sheegtaa qofkii muslimiinta magaca muslimka u bixiyey. Innaga muslimiin diinta islaamka haysanaa, soo maaha? Marka muslimna waa layna dhahaa. Dadka qofka haysta diinta islaamka ayaa muslim la dhahaa. Yaa muslim inoo bixiyey innaga? Ma garanaysaa?
Su-aasha haddaan isku dayo, cidda muslim inoo bixisay waxaa weeye Nebi Maxamed.
Nebi Maxamed. Waad soo dhoweysay, dhib ma laha, laakiin hadiyad kalean ku siinaynaa insha Allah. Dabcan su-aashaasi sax maaha, Nebi Maxamed maaha, laakiin waa nebi kaloo nebiyada Ilaahay ka mid ah. Already way dhacday, dhib ma laha, laakiin hadiyad kalean ku siinaynaa insha Allah. Waad isku dayday, nin dhiirana waa tahay. Diintana insha Allah Allah kuu fudeediya annaga iyo dhammaanteenba. Baaraka Allah fiik. Calaykum raxmatullah.
Waraxmatullaahi wabarakaatu.
Walaal, magacaa?
Siciid Cabdilaahi Yuusuf.
Siciid Cabdilaahi Yuusuf, ku soo dhowow barnaamijka Bara Diintaada. Su'aashaas, su-aasha aan ku weydiinaya halkanaad ka dooranaysaa. Waayahay, su'aasha u soo baxday aanu eegno, wada eegno insha Allah. Waxa weye su'aashaasi waa waxaad sheegtaa suurad ka kooban 200 aayadood, suurad Qur'aanka Kariimka ka mid a, aayadaheeduna ay yihiin 200 aayadood. Ma garanaysaa? Dhib ma laha, ma garanayo, dhib male. Sheekh soosi hadiyaddiisa kale. Waa isku dayday, nin dhiiran baa tahay. Insha Allah hadiyad baa ku siinaynaa kale. Hambalyo, mabruuk, mabruuk. Asalaamu calaykum raxmatullah.
Calaykum assalam waraxmatullahi wabarakaatu.
Magacaa walaal?
Mukhtaar Cabdillahi Ducaale.
Mukhtaar, ku soo dhowow barnaamijka Bara Diintaada. Su'aal diiniyaan ku weydiinaynaa. Halkan ka dooro insha Allah. Su'aashaada ka dooro halka nasiibkaaga. Waan wada eegi doonnaa waxa kuu soo baxa biidni illaah. Waxa weeye, waxaad sheegtaa suurad Qur'aanka Ilaahay ka mid ah oo lagu sheegay qisadii dagaalkii Uxud iyo Beder. Waa suurad Qur'aanka Kariimka ka mid ah oo lagu sheegay qisadii dagaalkii Beder iyo Uxud. Garanaysaa walaalo?
Suuratu Huud.
Suuratu Huud.
Huud.
May, Huud maaha. Huud Nebi Huud iyo nebiye kale ka warramaysa, laakiin maca asaf waad isku dayday, laakiin hadiyad kale aan ku siinaynaa insha Allah. Waad isku dayday, nin dhiiran baa tahay, maasha Allah, tabaaraka Allah. Hoo walaal, mabruuk, hambalyaan ku leeyahay. Assalaamu calaykum waraxmatullah.
Calaykum salaam waraxmatullah.
Magacaa walaal?
Axmed Xasan.
Axmed Xasan oo ku soo dhowo barnaamijka Bara Diintaada. Halkan su'aal ka dooro nasiibkaaga, su'aasha kay ku noqoto insha Allah. Kala fur. Haye, waan akhrinaynaa insha Allahu tacaala su'aasha kuu soo baxday. Waxaad sheegtaa xaaskii nebiga sala Allahu calayhi wasalam midii u dambaysay ee ugu dambays dhimatay. Nebi Maxamed xaasas badan buu lahaa, xaasaskiisaas tii u dambaysay oo sawjaadkii nebiga ahaa tii u dambaysay dhimatay ma garanaysaa?
Xafseen.
Maxaa tirahdaa?
Xafse.
Xafsa. May, Xafse may ahayn macalasaf, laakiin waad isku dayday. Hadiyad kalean ku siinaynaa adiga insha Allahu tacaala, maadaama aad tahay nin dhiiran oo isku dayey. Qabso kitaabkan, hambalyo. Barnaamijka Bara Diintaada su'aal diiniyaan ku weydiinaya. Halkan ka dooro su'aalaha, mid ka dooro insha Allah nasiibkaaga. Aynu eegno, waxaan kuu rajaynayaa su'aal fudud insha Allahu tacaala. Su-aasha aad maaragtay la soo baxday waa su-aashii markii dhoweed aan weydiinaynay. Waxaad sheegtaa xaaskii nebiga ee ugu dambaysay ee geeriyootay.
Sawda.
Maxaa tiri walaal?
Sawda.
Sawda. May, Sawda may ahayn, laakiin gabadh kale ayay ahayd. Ilaahay ha u naxariisto dhammaantoodba. Laakiin waa isku dayday. Hadiyad kale aan ku siin doonaa biidni Illaahi tabaaraka wa tacaala. Allah ku barakeeyo. Hambalya ayaan leenahay. Qof kasta waxaan leenahay diinteenna aynu baranno, aynu jecl. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Calaykum asalaam waraxmatullaahi wabarakaatu.
Walaal, magacaaga?
Cismaan Maxamed Xasan, walaal.
Cismaan Maxamed Xasan, ku soo dhowow barnaamijka Bara Diintaada. Halkan baad kala baxaysaa su'aashaada nasiibkaaga ee su'aal fudud oo aad ka jawaabtaan kuu rajaynaynaa insha Allahu tacaala. Waxaa kuu soo baxay: waxaad sheegtaa qofkii ugu horreeyey ee isguda. Gudniinka waad garanaysaa?
Haa, waan garanaya.
Markaa qofkii u horreeyey ee markaa isguda ma garanaysaa?
Qofkii u horreeyey isguda?
Haa.
Qofkii u horreeyey isguda, wallaahi mee, su'aasha ma garanayo.
Dhib ma laha, insha Allahu tacaala gadaal baad ka ogaan doontaa, waad nala joogaysaa. Laakiin hadiyad kale aan ku siinaynaa maadaama aad tahay nin dhiiran oo markaa isku dayey su'aashii. Waxaa loo baahan yahay inaad isku dayno, waayo ereyga laa adri ma garanayo waa cilmiga kala badho badh weeye. Hambalya kuley, maasha Allah. Assalaamu calaykum waraxmatullah.
Calaykum salaam.
Adeer, magacaa?
Cabdiqani Jamaal Aade.
Cabdiqani Jamaal, ku soo dhowo barnaamijka Bara Diintaada. Halkan kala bax oo dooro su'aal. Waayahay, bismillaah. Su'aashan waxa weeye: waxaad sheegtaa qofkii ugu horreeyey ee isguda.
Isguda?
Haa, wuu isguday, isagaa isgudayba. Gudniinku waa sunnooyinka nebiga inoo jideeyey calayhi salaatu wasalaam, laakiin dee Nebi Maxamed way diinta Yahuudda iyo way isgudaan. Marka qofkii u horreeyey ee u jideeyey dadka islaamka oo dhan ee isguday ma garanaysa, adeer?
Waxaa isguday markii ugu horreysay
Haa.
Cismaan ibn Cafaan.
Nebiyada Ilaahay buu ahaa.
Nebi baa miyaa?
Haa, nebi buu ahaa, nebi.
Nebi Nuux.
Maxaa tidhi?
Nebi Nuux.
Nebi Nuux may, Nebi Nuux ma aha, laakiin hadiid kale aan ku siinaynaa insha Allah. Isku dayda, ha tegin, ha tegin, ha tegin. Hambalyo.
Calaykum asalaam waraxmatullah.
Magacaa, walaal?
Cabdikariin Siciid.
Cabdikariin oo ku soo dhowo barnaamijka Bara Diintaada. Halkan kala bax oo ka dooro su'aal insha Allah, su'aal diiniya. Nasiibkaaga, nasiib wanaagsan baan kuu rajaynayaa insha Allahu tacaala. Waayahay, su'aasha kuu soo baxday waxa weeye: waxaad sheegtaa suurad qur'aana oo ay ku jiraan laba sujuud, laba sujuudood. Ee sujuudda tilaawada soo garan maysid? Marka qur'aanka la akhrinayo mararka qaarkood waxaa ku kaa soo horbaxaysa sujuud aad sujuudayso adoo qur'aanka akhrinaya. Sujuudu tilaawa baa loo yaqaanaa, ma garatay? Marka suurad qur'aanka ka mida laba sujuudood baa ku jira. Sujuuddaa ma garanaysaa labada suuradood?
May, ma garan.
Suuradda miduun iskaga nasiibi, waa intaasay kugu beegantaa. Suurad qur'aanka ka mida oo laba sujuudood leh.
Yaasiin ba.
Maxaa tidhi?
Yaasiin.
Yaasiin may, Yaasiin maa, dhib male. Tegin, hadiyad baan ku siinayaa. Ha tegin adeer, soo sii hadiyaddiisi. May. Waa yahay. Assalaamu calaykum waraxmatullah.
Calaykum asalaam waraxmatullah.
Magaca, walaal?
Maxamed Cali Jibriil.
Maxamed Cali Jibriil, ku soo dhowo barnaamijka Bara Diintaada. Halkan ka dooro su'aalaha diiniga ah. Nasiibkaaga, nin nasiib wanaagsan baa tahay, waad ku qaadaysaa adugu. Su'aasha u soo baxday waxa weeye: imise sano ayaa laga joogaa hijiradii Nebi Maxamed uu hijrooday magaalada Madiina? Sanadka hijriga ma garanaysa? Maalin dhoweyd buu bilaabmay, shalay buu bilaabmay sanadka hijriga, sanad cusub weeye. Dadka muslimiinta oo dhanna meel walba joogaa waxa la sanad guure cusub waaye. Hijrigu shalay ayuu ahaa kow. Marka kun iyo 1894.
894.
Waa ka xumahay, 400 sano dheeraadaad ku dartay saasii kitaabkiisa, laakiin insha Allah Ilaahayna gaadhsiiyo 1800 karaan.
Mid waa kalluunka.
Mid waa kalluunka, haye.
Midna waa ayax.
Midna waa ayax. Allahu akbar, maasha Allah.
Maasha Allah.
Allah ku barakeeyo. Haye, waaye, haye. Su'aasha waa laga jawaabay. Mar haddii su'aasha laga jawaabo waynu tuuraynaa markaa. Baaraka Allahu fiikum. Assalaamu calaykum waraxmat ullah.
Wacalaykum salaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Magacaa, walaal?
Maxamed Cismaan Ibraahim.
Maxamed Cismaan Mire, ku soo dhowo barnaamijka Bara Diintaada. Su'aal diini aan ku weydiinaynaa, halkanaad kala baxaysaa nasiibkaaga insha Allah. Nasiib wanaagsan baan kuu rajaynayaa.
Su-aashan waxa weeye, waxaad sheegtaa xaaskii nebiga ee ugu dambaysay ee dhimatay. Maxaa tidhi?
Caasha.
Caaisha. May, Caaisha may ahayn, laakiin waad isku dayday, isku day wanaagsan. Hadiyad kale aan ku siinaynaa. Soo sii hadiyaddaa kale kitaabka. Hambalyo, maasha Allah. Assalaamu calaykum waraxmatullah.
Calaykum salaam warahmatullahi wabarakaatu.
Magacaa, walaal?
Sakariya Maxamed Alaya.
Zakariya, ku soo dhawo barnaamijka Bara Diintaada. Su'aal diiniyaan ku weydiinaynaa. Halkan ka dooro nasiibkaaga, insha Allahu tacaala. Ta kuu soo baxda aynu eegno biidni illaah. Waa yahay, waxa weeye su-aashani, waxaad sheegtaa xaaskii nebiga tii u dambaysay ee geeriyootay. Xaasas badan buu nebigu lahaa, tii u dambaysay ee ugu dambays dhimatay, Ilaahay u naxariistee, waa tuma?
Juweriya.
Maxaa tidhi?
Juweriya.
Juweyriya. May walaal, Juweyriye may ahayn. Dhib ma laha, laakiin waad isku dayday. Isku daygaagaas ayaan hambalyo. Soo dhowo, xaaji. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Calaykum assalaam waraxmatullaahi wabarakaatu.
Walaal, magacaaga?
Magacayga waa Axmed Cawil.
Axmed Cawilow, ku soo dhowow barnaamijka Bara Diintaada. Halkan ayaad su'aalo diiniya ayaan ku weydiinaynaa. Nasiibkaaga halkaa ka dooro, su'aashii kuu soo baxda.
Kolley diinta aad uma aqaane, laakiin dee laba dhowrkaan aqaano, haddii Ilaahay ugu beego waa isku dayay.
Waa isku dayaysaa, insha Allah. Ma Ilaahay wuu kugu beegayaa, wuu kugu beegayaa.
Dhowrka aan aqaano.
Insha Allahu tacaala.
Waa ina Ilaahay ka sugin.
Ma insha Allahu tacaala, Ilaahay mid wanaagsan.